Labaad ee barnaamijka, laakiin waxaan mar dhow ku soo dhoweyn doonaa guddoomiye astaan u ah xisbinimada, xisbiyahan xaalado kala duwan u soo adkaystay una soo dhabar adeegay ku dhegnaanta iyo ka shaqnaynta xisbinimadu waxay tahay, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, oo aynu rajo weyn iyo saadaal aynu u qabno inaan maalintan maalinteeda soo dhoweyn doono insha Allah, isagoo ah madaxweynaha dalka, si uu ugu soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo aynu maanta kelmado kala duwan kaga xuseyno inuu yahay madaxweynihii dhalinyarada iyo horumarka inuu dalka gaarsiiyey dhalinyarada iyo siyaasadaha iyo xaaladaha uu gaarsiiyeyna. Waxna hadda muuqaaladiina inta dhalinyara fadhida aad arkaysaan. Soo dhowow mujaahid musharax Muuse Biixi Cabdi.
Mahadsantihiin. Please. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Bismillah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ergada shirweynaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye, marti sharafta kala duwan ee mudanta ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkaygu wuu dambayn doonaa, maalmaha dambayn dhigan doonaa, laakiin waxaan doonayaa keliya halkan inaan idin ogeysiiyo ama aan soo dhigo qodobada dhowrka ah ee aan isleeyahay way mudan yihiin in aqoonyahanka iyo dhalinyarada gobollada isu timi ay wax iska weydiiyaan, oo ah qodobadaynu horyaalo qaran ahaan. Mudan madaxweyne, halkan waxaa isugu yimid dhalinyaradii aqoonyahan ah, rag iyo dumar leh, oo xisbiga Kulmiye ah, oo ka yimid gobollada Somaliland iyo 14-ka. Waxaan aad u soo dhaweynayaa dhammaan dhalinyarada, gaar ahaan waxaan soo dhaweynayaa marka ugu horeysa oo darajada koowaad siinayaa dhalinyarada ka timid gobolka Xaysimo ee Taleex, oo aan ogahay duruufaha adag inay ka soo gudbeen. Waxaan ku hambalyaynayaa Xaysimo kaalinta ay ka gashay ciyaarihii kubadda ee dalka. Kaalinta labaad waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarada ka timid gobolka Sool oo iyagoo duruufo la mid ah. Kaalinta saddexaad waxaan ku soo dhaweynayaa gobolka Salal oo iyaguna duruufo ka yimid. Waxaan ku soo dhaweynayaa iyagoo ku xiga gobolka Awdal dhalinyarada ka timid, soo dhawaada. Sanaag iyo Daala quruxdeeda, gobolka Sanaag dhalinyarada ka timid waa soo dhaweynaya. Waxaan soo dhaweynayaa gobolka Hawd oo hormoodka kubadda ciyaaraha gobolka ah. Waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarada ka timid gobolka Saaxil iyo dekadda weyn, Maroodijeex iyo Gabiley. Dee malaayigu guryahooda way joogaan oo odhan maayaan meel fog baan ka nimid. Iyagana waa soo dhaweynaya guryahooda iyagoo la joogo. Waxaan ka filaya martiqaad wanaagsan iyo soo dhaweyn iyo inay muujiyaan dhalinyarada kale, maadaama ay nasiib u heleen inay caasimadii joogaan, inay hoggaamin iyo tusaale wacan noqdaan dhalinyarada ayaan ka doonayaa Maroodijeex. Intaa kadib, qodobada aynu soo qaadi doono ee madaxweyne shirkani falanqayn doono ee mustaqbalka la doonaya in la xalliyo, waxaa kow ka ah kalsoonida dhalinyarada, inay dhalinyaradu isku kalsoonaato. Mutagdheer baan ka tegey. Waxay xusuusiyeen, wuxuu tagdheer iyo madaad maga baadilowday. Waxaan moodaya kuwaas inay ka muuqaan iyo kuwa kale ay muuqdaan. Aad iyo aad baan ugu daraya, waa mahadsantahay. Okay, qodobadaynu halkan doonaa inaynu ka wada inaynu aad iyo aad u lafaguro oo dad aqoon-yahana aan filaya inay lafaguri doonaan, waxaa ka mid ah inaynu ka lafaguro kalsoonida ay isku kalsoon yihiin dhalinyaradu. Waayo, marka dagaaladu dalalku ay ka soo baxaan dagaalada sida kuweena iyo xaaladii soo maroo kale, waxaa luma kalsoonida, waxaa Aaminka dadka wax walba wax wada qabsiga. Markaa dadka da'dayada ah iyo dadkii waaweynaa soo maray duruufaha adkaa oo duruufahaasi maskaxdooda saameeyeen, waxaynu doonaynaa shirarka iyo kuwa dambaba inaynu ku abuurno da'da yar ee dhallinyaradu inay ka baxaan taroomadii dagaalada iyo raadkii maskaxda ay dagaalada ku sameeyeen, oo ay noqdaan qaar iyagu iskaashada, ka baxa qoqobnaanta, wax isku darsada maskaxdooda iyo muruqooda iyo hantidoodaba bari ilaa galbeed. Shirkan wuxuu lafaguri doonaa siduu u abuuri lahaa iskaashiga, isku kalsoonida, walaaltinimada iyo wax wadalahaanshaha dhalinyarada Somaliland oo dhan, iyagoo hormood ka noqonayaan garabka dhalinyarada Kulmiye. Waxaa kaloo darsi doonaa mashkaladda dhulka. Maanta Somaliland dhibaatada ugu weyn waxaa ka mid ah mashkaladda dhulka. Jagada Hargeysa ku taalla ama Burco ama Boorame maanta waxay ka qaalisan tahay ta New York iyo ta Jabaan, Tokyo. Macquulma maaha. Ma hawanima, mutajaarada gaanada, ma dhibaato ay ku soo socotaa? Waa su'aal u baahan inaynu aad iyo aad u dhiso. Laba, dhulka Ilaahay uu ina wasiiyey, dhulka waxaa wada leh ka dhintay meydka ah iyo kuwa soo dhalan doona boqolaalka sane soo socda. Dadkeena maanta talinaya waxaynu u baahannahay in dhulka loo qaybiyo oo la wada lahaado, kuwa dhalan doona boqolaalka sano iyo ka dhintay meydkiiba meel helo. Dhibaatooyinka ayna haysta waxaa ka mid ah in maanta xabaalaha dhul loo iibiyo. Dhulkii Ilaahay meydka xaqa u siiyey ayaa magaalooyinka maanta lacag aan weliba caqligal ahayn nin odhanaya halayga iibiyo. Dhulka Ilaahay baa dadka siiyey, waa la wada leeyahay, kuwa dhintay, kuwa nool iyo kuwa soo socda. Waxaynu u baahannahay inaynu helno tala dhulka lagu wada lahaado. Dhibaatooyinka dhalinyarada hortaagan waxaa ka mid ah ee maanta haysta ninka 30 jirka ah iyo inanta 20 jirka ah ee jaamacadda dhameeyey ee mushahaaro qaata, mushahaaradooda gurigeeda kama bixi karto. Dhulka la iibsanaya, dhulka dhisanaana intay shaqaynayaan oo dhan mushahaaradooda gaari mayso. Oo xageebaa dadka la keenaya marka dhulka? Ma waxaynu dhahnaa intii lacag haysataa ha xidhato? Ma nin caqli ha qata looganaya? Waxaynu u baahannahay inaynu ka talino mustaqbalka dalka, dhulka inaynu u qaybsanno, in beero wax laga soo saaro, in la dego, in kayna, inaynu dhulka u qaybsanaa baa loo baahan yahay. Meeyarada dhibaatada haysata ay ku jaha wareeraan ee u baahan in lagala taliyo la isugu tago waxaa ka mid ah mashkalada dhulka. Ninka maayarka maanta magaalooyinka waaweynka gurigiisa ma seexdo, 24-ka saacad waa la eryanaya, weliba waxaa lagu qasbayaa waxaan sharci ahayn iyo waxaan la ogolayn oo lagu talamarojinaya inuu saxeexo. Waxay u baahan yihiin gurmud iyo tala qaran oo laga rabo da'yarta maanta isu timid inay xalkeeda bilowdo oo arrin aynu caam u heshiino dhulka loo qaybsado. Ta kale ku xigtaa waxa weeye shaqa la'aanta si aynu uga baxno, in dadka lacagta Ilaahay dhulka ku siiya is-aaminaan, iyadoo dowladdana tilmaanteeda la raacayo. Oo maxay doqonnimooyinka inaga dhacay waxaa ka mid ah, haddaynu Somaliland nahay 6dii sano u dambeeyey, doqonnimooyinka inaga dhacay waxaa ka mid ah, waxaynu nahay dalka warshadii sibirka samaysan kari waayey ee maanta dalka jaarkooda ah ka soo iibsada sibir qaaliya, ee waddadii yarada laamihayna aynu samaynana baabuurta 40-ka taniya ay burburiyeen ee aan laadin. Waxaynu u samaysan weyne dadkeennii hantiilayaasha ee waaweynaa ayaa is-aamini kari waayey oo wax isku darsan kari waayey oo samayn kari waayey warshadii sibirka. Taladay isku aamini lahaayeen ama inagu mustaqbalka isku aamini lahayn, aynu wax isku darsan lahayn, aynu u dhisan lahayn, baynu u fadhinaa inaynu gorfayno, Somalilandna hormood ugu noqono. Shirka aynu maanta wadno waxaa ka mid ah oo kusoo gabagabeynaya, waxaa jirta Soomaalida waxaa tidhaahdaa ninkii Ilaahay adduunyada dabca dadkiisu siiya. Taa waxaa mara ka furay dalalka Asia. Waxaa jirtay 4tii sano u dambeeyey fikrad odhanaysa dhalmada hala yareeyo oo population ha yaraado, haddii kale waa la gaajoonaya. Ilaahayna Qur-aankiisu ku yidhi annaga iyo idinkaba ina arsaaqi doonaa ee carruurtiina halaynina. Maanta Yurub waxay u baahatay.
Qaxootigii Suuriya, Germany oo 1 million ah, markaa aragtay 20-ka sane loo socda inaanu jirayn dadka kaloo shaqeeya. Asia, China oo bilyan iyo bara iyo India oo bilyan dhaaftayna waxay noqdeen hormoodkii sayniska iyo aqoonta iyo teknolojiyada, oo maanta dhakhtarada ugu sarreeya iyo injineerada ugu sarreeya teknolojigu ee Maraykanka ka shaqeeya waa indhayar ama waa tirtir. Markaa dadka iyo quwadda Afrika ay Somaliland ka mid tahay, kooga tahay dhalinyarada maanta loo walwalaayo ee loo calaacalayo ee ama inay kalsoonidii ka luntay ee isla mustaqbalkaa madow, meel dad iyo aqoon joogtun bay adduunya taala iyo horumar yimaadaa. Taa darteed waxaynu u baahan nahay dhallinyaradeenna maanta halkan ku shiraysaa inay keento caqligii iyo fikirkii aynu kaga bixi lahayn dhibaatooyinka inoo taagan ee shaqalaantu ka mid tahay siday dalalka kala yeelan. Waxaan ku soo koobayaa waa qodobada aynu ka hadli doono iyadoo madaxweynaha soo dhaweyn doono sheeko yaroo sheeka reer miyiga. Waxaa jira nin la yidhaha Geela Maroor. Geela Maroor marka xoolu soo arooraan, ninka ceelka qotay lama qodee ayuu oran jiray, "Wallaahi bilaahi anaa shalay qotay." Wuu ku qabsadaa, waa geelow ka daa, waa la isku yimaadaa, waa Geela Maroor, bala kula cabala iga daayo buugiisa xoolay haraadee. Marka reerku guurayo ee uu ood qorma ah meel sii dhigto ee uu sunnada geela ku dhigto, ayuu awrtiisoo reer u keenaa Geela Maroor. Markaasuu dhahaa, "Wallaahi bilaahi anaa laantaa gooyay," u dhigay, waa geelow maadaa joogayba. Waa la isu yimaadaa, gudmaa la siiya, waxa waa loo qodo oo reerka wada waa loo qoda. Geela Maroor marka golaha la isugu yimaado wuxuu ahaa nafti hafar. Nafti hafar walaa gabayaasha waa taqaaniine, waa ninka yidhaahda taasaa qabtay oo taasaa qabtay oo bahal gabayo cajiibu tiraa, isagoon ardaagiis ka kicin oon awrkaba ku xidhin ayuunbuu faaq 200 bayna sii daaya. Nafti hafar waxaan leeyahay cisho dhow. Markaa nin baa maalin golo ka kacay, wuxuu yidhi, "Afgaroof iyo been oo gidaar laga joogo, guulguulka sokeeye waa tabtii Geela Maroor." Maalin weyto xisbigii Wadan Geela Maroor buu noqdoo wuxuu ka soo gabiyey Nairobi. Waxaanse leeyahay waa geedi Geela Marooro, anugu ku gabi maayo. Ceergaabanaa sameeyey, abaartii baa ka gurmaday. Ma abaartii haddii uu Geela Maroor ka guntaday, hudheelka Sariina 10 reer Geela Maroora seexda, $200 baa habeenkii laga qaadaa, cuntaduna waa $100 ninkii, tobankooda habeenkii waa 3000, 10-ka cishana waa $30,000. Dee abaarta waxbay ka qaban lahaayeen. Reer Geela Maroor caqligii caageed madaxweynuhu ay ku waraabinayeen annagu kuma hadlayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Silaanyo.